Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oon ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Media.
Bismillahi kariim.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa xukuumadda madaxweyne Ciro waxay qaramaysay dhammaan ciidankii madaniga ahaa ee difaaci lahaa magaalada Ceergaabo. Sidee kuula muuqataa?
Kusoo dhawaado, haddaan kusoo dhowaado, horta dee waxaynu arkaynaa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro oo in aad mooddo waajibaadadii xilkii saarnaaba inay faraha ka qaaday, oo waxay ku bedelatay aan la garanaynin, oo arrimihii gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu ognahay xaaladaheedu halkay marayaan iyo siday dhulka ay dhulka u galeen ee ay u siirogaroobeen. Aynu ognahay horumarkii iyo arrimihii dalka ka socdana inay wax walba istaageen, inagoo og in maanta xaaladahaynu awalna dee Soomaaliya halkaynu kala taagnayn waynu ogeyn xukuumadihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waxaynu arkaynaa inay wax waliba siiro ku soo noqdeen oo xukuumaddii la doortay ee dalka loo dhiibay meel ay martayna aan la garanaynin, hadafkeeda iyo istaraatiijiyadda ay ugu tala gashay inay dadkan iyo dalkan ku hagtaana ay noqdeen qaar si hoose loo sheego oon yacna lagu raali gelinayo cid kale, oo in laga bareero danaha dalka iyo horumarka dalka iyo hadafka dalka loo dhaqaajinayo in laga bareero laga hadlaa. Waxay xukuumaddani ku bedelatay iyadoo cid kale ku raali gelinaysa inaan la dareeminba ay shib tidhaahdo. Waynagaa arkaynaa dee inay arrimihii Itoobiya iyo xidhiirkii aynu lahayn halku maraya waynu ognahay siiroogaroobay. MOU-gii dee hadduuna dhaqaale ku bedelana waynagaa arkayna horta inuu dee faraha ka baxay una shaqaynaynin maanta. Wakaa Abiy Axmed dee Xamar iska dhex lugaynaya, wakaa madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh oon muddo dheer qoslin, oon timaha iska xiirin, oo taladiisuba ay dee waalin yar u jirtay, maanta waa kaa dhoosha ka qoslaya. Markii ay dhacday xukuumaddii aynu dooranay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay noqotay xukuumad dee hoos unu sii saqayraysa oon ka jawaabayn cadowgaa habeen iyo maalin goob walba ka soo hadlaya, aanu jawaabayn, oon bulshada la hadlayn, oo aamusan, ood moodo yacni in hadalkaba laga soo mamnuucay, iyadoo ay danaha ka leedahayna ay tahay inay cid kale ku raali geliso. Marka xukuumaddaasi amba xukuumaddii hadda Cabdiraxmaan Cireynu arkayna xaaladaha ay ku sugan tahay, fashilka faraha badan ee ka muuqda maamulka, nidaamkii iyo sistamkeedii iyo hoosu socodka, iyo inay cid ay dirataaba amba ay xil u dhiibtaaba ay tahay cid iska iyaduba dee aan mudnayn in xil loo dhiibo. Hore loo ogaa halkay horumarka dalka iyo Soomalilaanimadii iyo gooni iskutaaggaba halkay ka taagan tahay, ciddaynu ogeyn oo u badan ciddii ka soo horjeedayba horta xilka u dhiibatay. Arrimihii dibaddu albaabaday soo xidheen oo shiq bay soo noqdeen. Innagii reer Somaliland baa horta xukuumadda ka yaabana dee ciddii aynu hore xidhiirka u lahayna hadalkeedaba iyada daayo. Wataa markii la arkay inay xukuumaddii meel alla dhinacay u socotay iyo dhinacay ka socotay markii la garan waayo, cid walba wataa inaga guurtay. Horta waxa labaada soo raacda arrintaa dee xukuumadda ciidamada la qaramaynaya eedii weydiisay. Waxa weeyi nabaddu waxay ku fiican tahay horta in dee laba gacmood ay isweydaartay ku wanaagsan tahay, laba guruuboo midba dhinaca kale ka socday ku wanaagsan tahay. Wixii taagnaa iyo arrimuhu halkay taagnaayeen laga wada hadlo oo nabadda dee si cad looga wada hadlay ku qurux badan tahay. Laakiin nabadda aan cid kale afkeeda aynaan ka maqal, aan ahayn inay col soo abaabulayso soo diyaarinayso mooyaane, ee haddana Somaliland habeenii maalin ay ku dhawaaqaysa ee hadal haysay afka ka dhigi laadahay, ee ciidamadii madaniga ahaa ee difaaca ku jiray ee jiidaha joogay ee cadowga wax badan ka bedelay xaaladihii hore ee lagu jiray ee iska difaacay ee dadkoodii dalkoodaba difaaca fiican sameeyey. Waynaga arkayna maanta in la leeyahay waa laydin qaramaynayaa. Ciddaa meesha maraysa ee amba salaadiin kusheega ah amba ee gruubkaa is urursaday arrintaa Ceerigaaba gacmaha ku hayaa, horta waa dhammaantood waa dalnayaalo, waa qof walba dan gaar uu leeyahay, waa in danaystayaala oon dalka iyo dadka toona aan dan ka lahayn oo dhiig miirata ah. Waxa weeyi Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel ninkii lahaa qaadaya horta lama dhiciyo. Waar bulsho amba salaadiin ha noqoto amba waxgarad ha noqotee, bulsho labeenteedii ay.
Dalkeedii iyo dadkeediiba wixii u dantahaa ay ka soo hor jeedo oo wixii cadowga danta u ahaa ay wadaa, dee waa geel ninkii lahaa qaadayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo, oo dee waa taa iyaduna kaga raallida ah, waa taa dirtay ee ku daba joogta weliba ee madaxweyne ku-xigeenkii muddada intaa leeg Ceerigaabo dhex fadhiyo, kii oo bulshadii iyo deegaankii iyo dadkii cadowgooda iska difaacay la leeyahay ciidanka qarankaa laydinku daraya, waa laydin qaramaynayaa. Tiyo arrintaasina ay tahay shuruuddii ay ku xidheen cadowga Somaliland oo maanta la fulinayo. Marka waxaad mooddaa dee horta kolley malaha uu iska soo laalaabanaysaaba xaaladdii jiritaannimadii iyo dalnimadii iyo dadnimadiiba daaqaday ka baxaysaayo. Kolley waxaan filayaaba wixii la eegaa waa jab iyo dee xaalad hadhow iyo hargeedii naga celiyin bay kusoo urureysaaye. Laakiin salaadiin inkaari ku dhacday oo dalka iyo dadka marka hore halkay dhibaatadii ku hayeen Ilaahay ogaa, oo 7 sano geed ku xidhnaayoo sida baarqabka soo gotay ayaabaa horta jaanis helay. Waa kuwa gacanta la galay taladii dalka, iyaga oo danahooda gaarkaa eeganaya, oon tu daleed eegayn, oon tu dadeed eegayn, oon nabadgelyo guud eegayn. Waxaad aynu arkaynaa inay gruubkii Ixtisaam ee marka horeba dee inaga ra'yiga duwanaa, ee inaga talada duwanaa, inaga xagga dantana aynu ku kala duwanayn, iyagoo danahooda khaaskaa eegaya, waa kuwa maanta gacanta ku haya ciidamadii madaniga ahaa ee dalka difaacayey. Waa kuwa sheegay inay qaramaynayaan, laakiin qaramayn ma noqonaysee. Waxaan anu isleeyahay aragtidayda horta waxaa la rabaa uun in SSC gobolkii ka dhinaa un loo suuro geliyo. Sababta ka dambaysaana way iska soo bixi doontaa, laakiin arrimaha laga wada Ceerigaabo Somalilandna dan uma aha, shacabka deegaanada degana dan uma aha, nabadgelyada Somalilandna dan uma aha. Sababtoo ah dee maba jirto nabadgelyo meesha ka shaqaynaysaayo. Xilligana waynu ognahay SSC waa kuwa dee ciidankoodu diyaarka yahay ee duulimaadka soo wada. Kuwii difaaci lahaana waa taa imika lagu mashquuliyey, waa laydin qaramaynayaa ee buuqa iyo balaayada lagu bilaabay. Dee markaa waxaan isleeyahay maantaba hadday ciidamada SSC ay maanta weerar soo qaadaan, cid waabisaaba way iska yaraanaysaayo. Ciidankii qaranka iyo ciidankii madanigaba waa taa lagu mashquuliyey sidii ay uga soo jeesan lahaa dareenkoodu indhihii ay cadowga ku hayeen oo kuwan dee dhinac kale loo soo jeediyey. Waa tan la mashquuliyey, waa tan gacanta lala galay ee lacag lala dhex galay. Markaa Suldaan Siciidoo aan isleeyahay malaha shuruudda lagu xidhay waxa weeyaan haddaad ciidankaa soo xarayso, hodheelkiina waad heli doontaa dee iyo waxyaalo badan oo kaloo dheeraada, iyo Boqor Buur Madow oo dee dilaal fiicanna qaadanaya, dunyadii hore uga baxdayna loo celinayo, danihiisa gaarkaana weliba inankiisii loo dalacsiinayo, iyo in badan oon dhaamin oo la wada xeera ayaaba horta gacanta ku haysa arrintaa. Waana qaranjab baan isleeyahay, waana arrin bulshada reer Somaliland ee bariga degana aanu qurux badnayn, dhibaato badanna ku keeni doonta. Maalin aan maanta ahayna koley waxaan isleeyahay Oromo lagu ooyi doono oo aan yacni marnaba dan u noqonaynin, maadaama kii dhufayska ku jiray dalkiisa iyo dadkiisaba difaacayey maanta inta dhufayskii laga soo saaray laleeyahay waa lagu qaramaynaya, gaadhigana soo wareeji, qorigaagana soo wareeji, adna ciidanka ku soo wareeg, tababar iyo talooyin kalena waa idin diyaar la leeyahay. Dee waxaan isleeyahay un waa arrin cadowga u dana, laakiin Somaliland iyo shacabkeeda toona aan u dan ahayn. Waa arrin ay ka taliyeen cid aan dantooda mooyaane danta shacabka iyo danta dalka toona aan eegeyn. Waxayna ku dambaysana waa la wada arki doonaa. Waxay ka yimaadaana kolley ma qurux badnaan doono. Aan ahayn baan isleeyahay in gobolkii ka dhinaa un loo buuxinayo qolada Laascaanood joogta iyo maamulka Laascaanood, waayo shuruudahay nabadda ku xidheen reer Laascaanood waynu ogeyn. Shuruudihii haddii xukuumaddu yeeshayna dee jabis waa jabitaan Somaliland unbay keenaysaa, ay dhalaysaa. Haddii kalena dee kolley waxaan isleeyahay mabay diidino, maadaama oo Warsangeli markii uu yidhi ciidankiina waaye haddaad nabad doonaysaan ciidanka madaniga ee Somaliland ee jiidaha jooga dhammaan meesha ka qaada oo ciidanka qaranka ku daro oo qarameeya, kuwoodiina ay halkan soo joogaan, kuwii siina ay soo garab taagan yihiin. Waxaad mooddaa un dee inuu shaydaan ka taliyeyo aan maanta waxyaalaha amnigii iyo kala dambayntii iyo waxyaala fara badan oo dalka ka shaqaynayey iyo difaacii dalkuba uu meesha ka baxayo. Taasina hadhow ay noqon doonto dee marka sacabooley loo bedelo shacabkii dadkiisa iyo dalkiisa difaacayey.
Waxay keeni doontaa un dee in lasoo hor yaaco gobolkii ka maqnaana ay ku darsadaan. Marka Allah ha sakhra arrimaha Somaliland waddada maraysa iyo wararkeedu ma qurux badna. Waxaanan isleeyahay dee alla caynsho mooyaane caqli caynshaa maanta xilka ma hayo. Madaxweynaha dalka aynu xilka loo dhiibay meeluu ku dambeeyey Ilaahay baa garanaya. Arrimihii dalka waxa gacanta ku haya dad aan waaye aragna ahayn, wax wanaagsana aan doonayn, wax walbana ka horumarinaya danahooda khaaska ah, oo tii daleed iyo daleedba faraha laga qaaday, tii gaar ahaaneed bay ayay ku soo ururtay arrintu. Markaa qaataya qaada iyo qaababka foosha xum ee waddanka ka jira, bal waxaynu eegi doonaa waxay dhalaan ayaynu eegi doonaa, inkastoo ayna wax khayr la dhali doonin, laakiin bal tiyo loo wada joogaa la arki doonaa insha Allah bismillahi kariim. Markaa su-aasha halkaasaan kusoo koobaya, kusoo afjaray, kusoo afbeeraya insha Allah bismillahi kariim.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii Xogtabis. Intaan mar kale ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa Ramadaan mubaarak.